Allah inaga dhigo. Walaalayaal, su-aalo dhowraa la soo qoray, insha Allah waynu dareerin doonaa. Su-aasha koowaad, qofkani wuxuu leeyahay: Sheekh, qofku hadduu ictikaafayo oo uu rabo inuu howl emergency oo ku timid uu u baxo, maxaa looga baahan yahay? Su-aasha labaad waxay leedahay: haddaan aniga oo suxuurtii afka ku haya laygu eedaamo, maxaan yeelayaa? Su-aasha saddexaadi waxay leedahay: suxuurta wakhti miyaa lagu joojiyaa mise eedaan? Su-aasha kale afraad waxay leedahay: Sheekh, ramadaano badan ayaa iga tegay oo muddo gaadhaya, maxaan yeelaa? Su-aasha shanaad waxay leedahay: sakaatu fidriga imisaa la bixinayaa? Walaalahayna ma siin karaa? Su-aasha lixaad: qof weyn oo asaasaqay, sheekh, fidyo ma lagu leeyahay? Su-aasha toddobaad: waa maxay xukunka qofka sooma laakiin aan tukan? 10 su-aalood baan israacin doonaa. Su-aasha sideedaad: in keliyaha lay meedho soonka saamayn miyay ku yeelanaysaa? Su-aasha sagaalaad: nin iyo xaaskiisa oo uu jimaac dhex maray maalin Ramadaana iyagoon soomanayn, waxaan u fahmay inaan lagu lahayn, xukunkoodu muxuu noqonayaa? Su-aasha qaybtaa u dambaysa ee 10aad: wiilkayga oo baahan oo aanan biilin, sakaatu fidriga ma siin karaa? Wallahu aclam. Sheekhaynu ku wareejinaynaa. Jazaaka Allahu khayra.
Qofku haddii isagoo muctakifa oo ictikaafkii ku jira xaaladay ku timaado, sida emergencyga la sheegoo kale, qof bukaa loogu yeedhay ama arrin culus baa ku timi, waa baxayaa. Marka ictikaafkiisa halkaasuu ku hakanayaa. Markuu jaanis helunbuu sii wadi doonaa, laakiin qadarka la saamixi karaa de waa xaajadii aynu soo sheegnay ee shaksiga ah. Laakiin wixii ka baxsan ee howlo guuda la odhan maayo dayac. Howlaha wuu qaban doonaa, dee ictikaafkana wakhtigiisii ayuunbuu siin doonaa oo wuu u soo noqon doonaa. Suxuurta miyaa la sii wadaya haddii la adaamo? Maya. Jawaabtu waa maya. Ilaahay baa wuxuu ihi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Cuna oo cabba ilaa waagu caddaado. Waa aayad, waxa weeyaan waa daliil qadciya, waa qadciyu thubuut wa qadciyu dalaala. Daliilkaasi si adag buu u sugan yahay, xaddu tawaatur, si cadna wuu u sheegaya wakhtiga la joojinayo. Xadiid kaloo saxiixa, nebigu waxau ihi: ina bilaala yuadinu bileyl fakuluu washrabuu xataa yuadina ibnu ummi Maktuum, calaa macna xadiid. Asxaabigaa Bilaal la yidhaahdaa adaanka hore u adaamaa, waa wakti habeena, iska cuno, iska caba. Laakiin asxaabiga indhaha le Cabdilaahi la yidhahdaa marka uu adaamo joojiya. Marka xadiid bay dhallinyaradu soo qaataan sheegaya inuu qofku hadduu weelka hayo iska sii wadayo, xadiidka Abi Hureyre kaa horaa ka saxeexsan, aayaddiina way taallaa. Marka nusuusta looma kala qabyaaladeeyo oo inaad ka cun oo sii wadle u qaadata maaha, ee labada daliil baa laysla akhriyaya. Culimmaduna way isla akhriyeen, waanay jamciyeen. Waxaanay ku jamciyeen xadiidkan odhanaya koobka iska sii hayso, cunnada iska sii wado markaad adaanka maqasho, waa adaanka hore. Sida kaa odhanaya Bilaal marka maqashaan isagoo adaamaya sii wada, kaa kiisii un weyn. Laakiin adaankii oo caddaaday sii wada, wakhtigii oo caddaaday marka adaanka maqashaan sii wada, waagii oo caddaaday maya. Culimada way ka jawaabeenoo dee sharax badan bay ka bixiyeen, ka akhriya. Waayo daliiladu marka had iyo jeer ay tacaarudaan waxaa la isku dayaa in la is ogolaysiiyo oo lagu wada camal falo. Haddii kalena wax tarjiix la yidhaha baa la sameeya, ka xoogga badan baa la qaataa. Marka daliilkaale cunnada sii wada xaaladiisu waa caynka.
Ramadaano badan baa laygu leeyay, sidaan usoo qalleeya? Inta aad karta qallaha wadu. Haddii ay dee qofka aada ugu bataana wixii uu kari kari waaya raashinka wuu ku bixin karaa, laakiin qof qallayn karaa raashin ma bixinayo. Qadarka sakaad fidriga waa 2 kiilo, 2 kiiliyo bar weeye qofka. Walaalahay ma siin karaa? Waad siin kartaa. Qofku hadduu asaasaqo oo garaadkuba ka lumo, miyaa lagu leeyahay soom? Maa laguma le soom, laakiin sakaad fidriga waa lagu leeyahay. Sakaad fidriga waxaa lagu leeyahay qof kasta oo muslima ayaa laga bixinaya. Gaalunbaa min almuslimiina ayaa ku qaydan, gaalunbaa laga bixinaya. Marka la eego fidyo laguma leh, waayo mar hadduu miyir qabin, soomku dadku ku waajiba waa dadka miyirka qaba, ama dee waa inuu suuxayo uu soo bogsaday. Qofka suuxaa isagu liiska wuxuu ku jiraa dadka bukaanka ah. Markaa mar hadduu asaasaqay soom laguma leh. Qofka taariku salaadkaa soomkuu ka ansaxayaa, laakiin salaadiina waa lagu leeyahay, hana lagu waaniyo. Qofka keliyaha loo maydho ha iska afuro. Maalintaa keliyaha loo maydhayo ha iska afuro ama habeenkii ha maydho. Qofku hadduu cudurdaar leeyahay oo cunadii loo ogol yahay, dee cunada loo ogolyahunbay galmadiina ku jirtaa, oo mucaamalo haddaanu samayno maalin Ramadaan baa ku jirta. Dee maalin Ramadaan qofka mucaamalada loo diiday, ninkiiyo xaaska loo diiday, waa kuwa soomku ku waajibay. Laakiin dadkaanu ku waajibina cudurdaar leh, iyagu waa raashinkii oo kale unbuu la mid yahay. Inankayga sakaat fidriga ma siinaya? Maya, carruurtaadiiyo waalidkaaga iyo xaaskaaga midda siin maysid.
Jasaaka Allahu khayran. Sheekhu aad buu mahadsan yahay. Su-aashan kale waxay leedahay, ninkayga oo salaadii diiday ma iska furi karaa? Su-aashan kale ku xigtaa waxay leedahay labaad qaybtan, qof dhintay sadaqo ma loo niyeysan karaa? Waaye su-aasha saddexaad qaybtani waxay leedahay, lacag dayn ah ma ku xajin karaa amba ma ku cumraysan karaa? Su-aashan afraad qaybtani waxay leedahay, qof sooman oo halis galay kadib kiniin cunay muxuu yeelayaa? Su-aasha ku xigtaa waxay leedahay, waxaan isticmaalaa dawooyin joojiyo dhiigga caadada bisha Ramadaan si aan u soomo, ka waran xukunkooda? Waayo su-aashan kale waxay leedahay, waxaan ahay gabadh uur leh 7 bilood ah, waxaanan haystaa ilmo yar oo jira 10 bilood, ee fidyo ma bixin karaa? Fidyaduna imise ayay noqonaysaa? Waayahay su-aashan kalena waxay leedahay, madaxa ayaan ku leeyahay buro, dhiigkarna waan leeyahay, soonkuna waa igu dhib, ee sheekh maxaan yeelaa? Waayahay su-aashan kale ee ku xigtaa waxay leedahay, sheekh, khudbadda jimcaha ducada jamacu ducadeeda jamacu gacmaha ma taagi karaan, aamiinna ma dhihi karaan? Waayo su-aasha qaybtaa ku xigta, afar saddex su-aalood baa inoo hadhay. Gabadh dhimatay meherkeeda dadka dhaxlaya wax ma ka dayn karaan? Waayo su-aasha u dambaysata ka horeysa waxay leedahay, waxaan ku dhaartay inaan diinta ka baxo haddaanu ninkaygu ifurin, welina imuu furin, xukunkaygu waa maxay? Su-aasha u dambaysa waxay leedahay, sheekh, maa xukmu salaat tasaabiix wahal hiya mashruuca am mawduuca? Jazaaka Allahu khayra.
Su-aasha sheegaysa ninkaygu waa taariku salaad, maxaa la yeelayaa? Kama furmaysid qofkaa taariku salaadka ah mar haddaanu diintii ka bixin, sida culimmadu u badan yihiin. Waa faasiq weynu, waa qof diintii ka durkay oo Ilaahay ka fogaaday subxaana wa tacaala. Marka dee waad waaninu adiga iyo ehelkaaga iyo ehelkiinu, Waaniya, quu anfusakum waahliikum naara waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Qofka dhintay sadaqa ma laga bixin karaa? Laga bixin karaa maaha, way wanaagsantahayba, aad bay u fiicantah. Qofka ehelkaaga ma waalidkaaga waxaad sadaqo helaysa inaad u bixiso ama waqaf, waxyaabaa ugu mudan weeye waa samafalka. Qofku intii uu dhintay loo samafalo. Daynta iyo xajka, Ilaahay qofka kuma addoonsanin inuu dayn ku xajo ama ku cumraysto, waa laga fudaydiyey. Waxa la wixii aad haysata uun ku xaj oo ku cumrayso, ku cibaadayso. Laakiin hadduu isaguba culays isa saaro oo uu helo cid lacag deyminayso oo u ogol inuu ku xajo, ku cumraysto, wuu ku xaji karaa. Qofka xabuub cuna ama kiniin, dee soonkii wuu ka jabay, waanu ku dambaabay. Haddii uu macnuhu yahay cudur baa qabtay ama gaajuu xamili waayey oo sidaasuu ku afuray, dee waa loo ogolyahay. Hadduu cudurku qabtood il daraato, dee waad iska jabin kartaa soomkii, oo mariid baad tahay, qof buka, kiniin baad cuni, waxbaad cadda waad cabbi, cunaad cuni, waa lagu saamaxay. Waman kaana mariidan, Qur-aankii baa Ilaahay ku sheegay. Haddaad gaajo maalintaa ka baqda inaad halaagsantood naftu ku qabatana, waad iska jabin kartaa si aad usoo qallayso. Laakiin adiga oo aan labadaa midna dareemin inaad dawo qaadato ama aad dee iska cunto, waa dembi kabiira weeye, cibaadadii baad ku ciyaartay. Dawadan dumarku qaataan ay ku kala fogeeyaan caadada, hadduu qofku isticmaalo soomkiisu wuu ansaxayaa, laakiin laguma kalifin oo dawadaa qaado lama odhan si aad soomkii u dhammaystirto ama xajkii u dhammaystirto. Laakiin hadday dhacdo ay qaadato, mar haddaan dhiig ka imanin, soomkii qofkaasi waa ansaxaya. Gabadha jaqsiinaysa iyo tawur kale, mar hadduu ilmuhu ku dhibaatoonayo ama xaasku ama gabadhaas ku dhibaatoonayso, sharcigu wuu ogol yahay, culimaduna waa isku waafaqsay inuu qofkaasi iska cunayo iyadoo iyada loo danaynayo ama ilmaha loo danaynayo. Laakiin markuu ilmahaasi 10 bilood, 11 gaadho, ee shacbaanta kale soo dhowaato, dee waa inay xasuusatay soo qallayso. Ilmihii 10 bilood buu jiraa, waxbuu cuni karayaa, caano kale u cabbi karayaa, dee ha soonto. Laakiin ceebta jirta waa maxay? Innaga dumarkeennii iyo ragga la joogaaba way iska ilaawayaan soomka. Waxay xusuusanayaan marka bisha kale soo galaysa Ramadaan, oo show kala hore mabaan soominba, arrinkii Ilaahay waa la ilaaway, koodii unbay iska wateen iyo kii xaafadda ayuunbay iska wateen iyo kii ciyaalkooda. Ramadaan baa soo dhow, oo tii kale hore miyaa laygu lahaa? Dee waa lagugu lahaa. Way rasaysmaysa, way rasaysmaysa. Reer magaalkuna dhashoodu kuyuubay ku jirtaa oo sanad walba way dhalayaan. Reer miyiga waaba 2 sano iyo waxbaa loo dhaxaysiin jira. Kuwaa kale qurbajoogguna way yaro kala fogeeyaanoo gaaladii malaa waxbay ku yaro daydaan. Laakiin reer magaalkeenna dhashoodiina way badan tahay, dadaalkii cibaadaduna wuu yaraaday. Taasaa keenaysa 6 sano ama 7 sannadood inay biirto. Biiriddaasaa qalada. Halkay gabadhu ku dambaabaysaa waxa weeye, iyadoo lagaba yaabo ilmihii inay ka gurisay ayay ilaaweysaa cibaadada qallaheedii ilaaweysaa. Dee adigoo soo qallayn kara haddaad qallihii ilowda, miyaanu dambaabin? Waa dambaabtay. Maalmo dhaweyd nin baa su-aalahan weydiinaya, wuxuu uhi anugu gabadhayda waan la soomaa marka ay soo qallaynayso ee Ramadaanta kale soo dhowaato, si ay ugu sahlanaato afurka iyo cashada iyo suxuurta aan u wadaagno, anna sunna soomaa iyana faralkay soonta. Bal kaartada ninkaa eeg, waa kaarto wanaagsan, kaarto wanaagsan wey. Haddaan idhaahdoon heblaaye soono aniga ii diyaari cashada iyo qadada, dee arrin maaha, iyana way ku dayanoo dee way la cuni. Laakiin markaan idhaahdo bes si aad u soonto, anna sunnan soomaya, adna faralkaagii soon, meeshan waxba lagu karin maayo. Ciyaalka waxa waa loo walaaqaya, laakiin labadeennu mar baynu wada afuraynaa, wada suxuuranaynaa, warkaas uu dhan yahay. Odaygii meesha la maamuusaya wax loo karkaranaya kol haddii laga nastay, dee iyana way ku dari. Ila waa moogtahay dacfi baa iska jireen. Qadarka la bixinayo fidyada haddii ay dhacdaba qofkan inuu qallayn kari waayo, waa kiilo bariisa ama raashina. Cudurka qofku aanu la soomi karayn, isku kalifi kari maayo, isku kalifi maayo soomka waa iska cunayaa, raashinna wuu bixinayaa. Qofku marka la khudbadaynayo aamiin ma odhan karaa khatiibkan khudbadaynaya jimcada? Haa, wuu odhan karaa.
Gacmahana wuu kor buu u taagi karaa, laakiin cod baan kor loo qaadayn. Cod iyo buuq saxmadeeya dadka dhegaystayaasha ah maya. Nebiga waa lagu salliyay sala Allahu calayhi wasalam, aamiinna waa la odhan, gacmahana kor baa loo qaadi, laakiin hoos waa inuu codku noqdaa oo qofku isaguna ismaqashiiyaa. Khatiibkumaan gacmaha kor u qaadayn. Meherka ma laga cafiyi karaa ama barhkii qofka dhintay? Waa laga cafiyaya, ajrina wuu leeyahay qofka ka cafiya. Ilaahayna wuxu uhi waan tacfu aqrabu litaqwa. Alla ka cabsigaba waxa u dhow inay iska cafidaan. Walaa tansawu alfadla baynakum. Waxaan ku dhaartay ninkaygu hadduu i furi waayo inaan gaaloobay. Waad geftoo, laguma dhaarta gaalnimo. Ilaahay baan ka gaaloobay haddaanay waxaas saas noqon, waa dembi, dembi weyn weeye. Degdeg usoo ashahaado. Qofka erey gaalnimo ku dhawaaqa waa inuu degdeg u ashahaataa, sida xadiidka nabiga kaga sugan calayhi salaatu wasalaam. Ninkaaguna kuma qasbana inuu ku furo hadduu maslaxad u arki waayo. Dhaartaasi tii lagu oofinayay maaha. Marka waa inaad deg deg u ashahaadataa, toobad keentaa. Isaguna kol haddii aanu ku furin, qoysku waa qoysnimadiisa. Salaatu tasaabiix dhibadu waa isku khilaafaan. Xadiis baa sheegaya. Xadiiska qolada tidhi wuu sugan yahay, salaatu tasaabiix way jirtaa wey. Qolada yidhi waa daciifna ma jirta wey. Marka labadaa qowl baa jira. Waa min asbaab khilaaf alculamaa hubuutu nasi wa cadami, hubuutu nasi wa cadami. Naskaasi wuu sugan yahay, ma sugnaa khilaafka keenta. Markaa salaatu tasaabiix qaar kaloo la isku waafaqsanyo, adilo aad u badan oo saxiix oo sariixi sheegeen baa jire, waa saynu ku dadaali insha Allah. Dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidkeenna Allah dhaafo, akhriya adduunkaba sida ron Allah ina waafajiyo, cibaadooyinka oo dhan Allah inaga aqbalo, jannana Allah inagu bedelo, cadaabkana Allah inaga badbaadiyo. Muslimka dhibana reer Qaza ka midin Ilaahay hu heliyo, cadowgana Allah hu heliyo, nasriga Allah siiyo, faraj degdega Ilaahay ha siiyo. Dadka mid kastoo cabanaya cabashadiisa Allah ka dulqaado, kuwa xanuunsanaya Allah caafiyo, kuwa muraad kale mid khayrla Allah siiyo, kuwa ehelka ah ee coloobay Allah heshiisiiyo, ummadeenna iskhilaafsanna bogooda burcad Allah isu mariyo. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.